Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jiray dihaarkii. Dihaarka oo ninku markaa haweenadiisa inuu yidhaha sida hooyadii oo kale ama dhabarka hooyadii oo kale adiga tahay weeye. Waxaana markaa u asala dee aayadda qur-aanka ah ee suurat lmujaadala awalkeeda, waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa dalikum tuucaduuna bihi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Kuwa dihaaraya dumarkooda kadib ku noqonaya ee khilaafaya burinaya waxay yidhaahdeen, waxaa korkooda aday addoon inay xoreeyaan intaanay istaaban. Kaas ayaa laydinku waaninaya. Ilaahayna wax kasta mid khabiir iyo xogogaalu aweeye. Arkaantu waxa weeye fasalkani dee waa zawjaan, waa labada qof ee isqaba, mushabahumihii oo qofka markaa lagu shabahayo oo dee cid maxaarimtiisa ka mid oon maxram yani taxriimkeedu aanu gadaal ka imanina, iyo siiqa. Waxau yihi sheekhu yasixu, wuu ka ansaxaa, min kulli zawjin ayuu ka ansaxay, yasixu talaaquhu, furiinkiisu ansaxayo. Huwa an yaquula lisawjatihi, waa inuu ku yidhaahdo, anti adigu aw cudwun min acdaa'iki daahira, ama xubin xubnahaaga daahirka ka mid yahay, calaya aniga wuxuu iga yahay ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeed oo kale. Bikhilaafi alacdaa'i albaatinati, acdaada baatinka ah ee hoose ee urku jirta ayaa khilaafsan, kalkabdi beerka iyo walqalbi wadnaha. Fain shabaha bicudwin aakhara, hadduu ku shabaho min acdaa'i ummihi, hooyadii xubnaheeda ka mida, walam yudkar walaa yudkaru, aan loona sheegin, lilkaraamati, karaamana aan loo sheegin, kaana dihaaran buu noqonaya. Wakadaa in dukira lahaa, karaama haddii loo sheegana oo waqasada dihaaran, dihaar uga qasiyeyna, iyaduna waa la mid. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, yasixu dihaar wuxuu ka ansaxaa min kulli zawjin yasixu talaaqu, zawj kasta oo furiinkiisu ansaxayo ayaa dihaarna uu ka ansaxaa. Ka talaaqiisu ansaxayay waa kee? Dee waa kii qaangaadhka ee caqliga lahaa ee mukhtaarkaa doortay. Laakiin hadduu sabi yahay ama qof waalan yahay ama uu qasban yahay, dihaar kama ansaxo. Wahuwa an yaquula, waa inuu ku yidhaahdo, lisawjatihi, xaaskiisa waa inuu ku yidhaahdo, anti adigu buu leeyahay, aw cudwun min acdaa'iki daahira, ama xubin xubnaheedan muuqdo markaa ka mida, dee madaxeedii buu leeyahay ama gacanteedii buu leeyahay, calaya aniga wuxuu iga yahay ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeeda oo kale suu xaaraan iga yahay buu xaaraan iga yahay. Markaasuu dihaar noqonaya. Bikhilaafi alacdaa'i albaatina, xubnaha qarsoon hadduu markaa mid kamida ku shabaho, kalkabidi beerka walqalbi iyo wadnaha oo kale hadduu markaa ku shabaho oo anti calaya ka kabidi ummi ama ka qalbi ummi uu yidhaahdo, iya taasi dihaar ma noqonayso oo dee xubin markaa lagu istimtaaco maaha oo xurmo lagu sifayn maayo. Fa in shabaha haddaba hadduu ku shabaho bicudwin aakhara, xubin kale oo aan dahriga ahayn, dhabarka aan ahayn, oo min acdaa'i ummihi, hooyadii xubnaheeda ka mida, walam yudkar walaa yudkaru lilkaraama, oo xubin karaamo loo sheegana aan ahayn, walam yadkur lilkaraamati, karaamana aanu sheegin la odhan maaye, walam yudkar walaa yudkaru lilkaraama, xubin marka hore karaamo loo sheegana maaha, sida gacanteeda oo kale iyo, kaana dihaaran, dihaar ayuu noqonayaa. Xubin aan markaa xubnaheeda ka mid oon karaama ahaan loo sheegin, marka la karaamaynayo ama la maamusayo aan loo sheegin ayuu ku sheegay, sida gacanteeda iyo badigeeda iyo, kaana dihaaran buu noqonayaa, ama ula jeed ama yuula jeedin. Wakadaa dihaar buu noqonayaa in dukira laha lilkaraama, hadduu xubinkan yahay xubin karaamo loo sheego oo sida caynteeda isheedoo kale dee karaamo ahaan baa loo sheegaa, kaasoo kale Hadduu yahay uu kacayni ummi, ishaydoo kalead iga tahay uu yidhaahdo, waqasada dihaaran, dihaarna markaa uga qasiyo, dihaar bay noqon. Hadduuse karaamo uga jeedo, dihaar ma noqonayso. Wuxuuna yidhi sheekhu: yasixu min kulli zawjin yasixu talaaquhu. Haweeney iyadoo hadday tidhaahdo, way dhacdaa mararka qaarkood dumarku inay weydiiyaan oo hadday tidhaahdo aabbahay baad iga tihi, walaalkay baad iga tahay, waxba iyaga markaa kuma tacalluqaankoodu ee waa xagga ninka un ayuu dihaaru ka yimaadaa. Wa qowlu odhaadiisa anti ka ummi, adigu hooyadoo kale ad iga tahay, kinaayatu weeye. Wa kal ummi waxaa la mida maxramun, gabadh kaloo dumarkii xaaraanta ahaa ka mid ahoo ka xaaraanta ahayoo lam yatra' taxriimuhaa, xaaraantinimaynteedu aanay gadaal ka imanin, gadaal ka soo darinin. Wuxuu sheekhu leeyahay wa qowluhu, ninkii zawjiga odhaahda uu yidhaahdo anti ka ummi, ka dahri ummi, dahrigii buu ka tago, ka ummi buuhi, kinaayatun weeyi. Leannu dihaarna waa yacni noqon karaa, yacni wax kalena waa noqon karaa, dee xagga xurmadiiyo maamuuska hooyadoo kale ayaa tahay waa uga jeeda. Yacni sida hooyaday dee inaan markaa ku istimtaaca ay xaran iga tahay baad xaran iga tahayna way noqonaysaa. Markaa niyadiisunbay ku xidhan tahay. Wa kal ummi waxaa la mida hooyada oo xagga yacni hooyada ku shabihideeda waxa ayana la mid noqonaysa oo dihaar noqonaysaa maxramun, gabadh maxramoon hooyada ahayn oo lam yatra' taxriimuhaa, taxriimkeeda iyo xaaraan noqoshadeedu, xaaraannimaynta laga xaaraantinimeeye aanu gadaal ka imanin iyo mar dambe aanu imanin, sida walaashii, eddadii, habaryartii. Dee waa dumar markaa muxaramaad si abidiya uga ah xaaraannimadu mar ay xalaal u ahayn aanay jirin ee mar walba xaaraan bay ka ahayeen. Laakiin hadday dee gadaal xaaraan ka noqotay, waa gabadh naaska jaqsiisay oo kale, dee intaanay naaska jaqsiinin xalaal bay u ahayd. Ama yacni xaaska inankiisa oo kale, dee intiinu inankiisa guursanay xalaal bay u ahayd. Taasoo kale hadduu yidhaahdo waxaad iga tahay sida dhabarka xaaska inankayga, dihaar ma noqonayso. Ama sida islaanta ay jaqsiisay dhabarkeedoo kale aad iga tahay, dihaar ma noqonayso. Laakiin hadduu yidhahdo sida walaashay ama yacni eedaday ama habaryartay oo kale hadduu yidhaahdo, dihaar bay noqonaysaa, hooyadii bay la mid noqonaysaa. Wa talzamuhu kafaaratun ayaa ku waajibaysa bilcawdi, noqoshada. Wa huwa cawdkuna an yumsikahaa zamanan, waa inuu wakti haysto yumkinu ay suurtagal tahay firaaquhaa fiihi, inuu ku faaruqo markaa haweeneydaa uu ku furaa. Walow daahara min arbacin bikelimatin, kelmad keliya hadduu ku dihaaro, laazimahu biimsaakihina, haysashada arbacu kafaaraatin, afar kafaara ayaa ku waajibaya. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: watalzamuhu kafaaratun, waxaa ninkii lagu yeelanayaa dihaarkaa sameeyey kafaaro bilcawdi, noqoshada uu markaa ku noqday haweenaydii ayay kafaara ugu waajibaysaa. Haddaba cawdku muxuu yahay? Ila Ilaahay baa yidhi: waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim huma yacuuduuna. Cawdkaasi madaahibtu waa isku khilaafeen. Shaaficiyadu waxay leeyihiin an yumsikahaa, waa inuu haysto haweenaydu saa yidhi zamanan, wakti yumkinu ay suurtagaltay firaaquha fiihi, inuu ku faaruqu ku furaa. Macnaha mar hadduu yidhi sida hooyaday oo kale ayaad iga tahay, taa macnaheedu waxa weeye haweeneydaa inuu isdhaafiyo, aanay xaas u noqonin. Sida saxda ay waxa weeye en kafaarana ku waajibayn markuu yaa sida hooyadii baad iga tahay, waanaad iga furan tahay bes, markaa kafaaro lagu yeelan maayo. Cawd iyo noqoshona muu samaynin. Laakiin isagoo sidaa yidhi hadduu sii haysto oo aanu furin, ama dee mar dambe markaasuu furo, taa macnaheedu waxa weeye dee gabadhii waa ku noqday oo waa sii haysta oo xaasibuu sii haystay. Idan markaa kafaaradii baa lagu yeelanay, waana dee xaaskiisii. An yumsika zamana waa inuu haysto yumkinu firaaquha fiih, lianna alcawda lilqowli waa mukhaalafatu.
Qaala fulaanu qowlan uma caada lahu ama wacaada fiih, wuu khilaafay oo wuu buriyey bay ka dhigantay. Hadalkii uu hooyaday baad iga tahay ee ahayd markaa inuu isdhaafiyo, dee ismu dhaafino, hadalkiisii waa buriyey ama waa khilaafo, gabadha waa ka sii haystay. Walow daahara, hadduu dihaara ninkii min arbacin bikelimatin, afar uu qabay ama laba ama saddex ayaa buuqoodii hadalkoodii ku batay oo mar qura buuhi antunna calaya ka dahri ummi, way israaciyo sida hooyaday baa iga wadatiin buuhi. Lazimahu biimsaakiina, haysashadooda haddii aanu furin ama dee kuwuu sii haysto, arbacu kafaaraatin, afar kafaaro ayaa lagaga yeelanayaa oo dee dihaarkiina waa jira, cawdkiina mid walba waa jira, waa ku nool. Dee waa addoon xoraynteed hadduu kari waayana 2 bilood oo israacsan soomkeed, hadduu kari waayana waa 60 miskiin quudintood, siday aayadda qur-aankaahi inoo sheegtay. Baabulicaani, licaankii ayuu baab yahay. Licaan waa min allacni wadard, waa fogeyn, dard walibcaad, waa eryid iyo fogeyn. Sharcanna waxaa la yidhaha kalimaatun macduudatun jucilat xujatan lilmudari ilaa qadfi man ladaka firaashahu wa alxaqa alcaara bihi aw ilaa nafyi waladin. Waa kelmado tirsan xujo looga dhigay qofkii loo dhibaato geliyey inuu qadfo haweenay uu qabo oo firaashkiisii wasakhaysay, ceebna soo gaadhsiisay, ama ilmay inuu iskaga nafiyo, iskaga reebo loo dhibaato geliyey. Macnaha waxa weeye qofku rag iyo dumar midkuu doonaba adee hadduu qof dhowrsoon zine iyo xumaan ku sheego, waxa lagu leeyahay inuu caddeeyo oo dee afar markhaati uu ku caddeeyo qofkaasi waxa inuu sameeyey. Haddii uu caddayn waayana 80 jeedal ayaa lagu dhufanayaa. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal baa lagu dhufanayaa. Ayadoo xukunkaa halkaa yaallaa uu sidaa yahay ayaa waxaa dhacday xilligii saxaabada Hilaal ibnu Umaya iyo Cuwaymir Alcajlaani iyo niman saxaaba ah oo macruuf ahaa ayaa dee dadku waa bini aadmi oo bini aadmina waa dembaabaya. Ayaa dee waxaa dhacday inuu Hilaal ibnu Umaya xaaskiisii nin Shariik ibnu Samxaan la yidhaahdo isagoo ka sinaysanaya inuu arkay. Dabeetana nebiga sala allah alay sl ayuu yimi oo arrintii u sheegay. Nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi, ama markhaatibaad keeni ama dee 80kii jeedale xadulqadafkaa ku yaalla. Oo yaa rasuulahi, ninkii xaaskiisii cid ugu yimaadaa ma intuu caraabo markhaati keensanaya, dee intaasa hawsha la dhamaystay ama la kala cararaya, waxaa iska daayo ama waxaad keeni buu yihi markhaati ama 80kii jeedal baa kusugaya dhabarka soo dhigo. Wallaahi run baan sheegayaa, ilaahayna dhabarkayga wuu beri yeeli doonaa buu yihi. Nabiguna sala allahu alay slam waa kii yidhi, addoommada ilaahay waxaa ka mid ah man low aqsama cala allahi la abarahu, hadduu ilaahay ku dhaartay ilaahay u fulinaya dhaartiisa. Dabeetana aayaadkan baa soo degay oo yacni dadka isqabaa haddii uu markaa ninku haweenaysa sire ku sheego ayada xugun gaara u yeelay. Waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah inahu la min asaadiqiin waalkhaamisatu ana lacnat allahi caleyh in kaana min alkaadibiin. Ilaahay wuxuu uhi kuwa ragga ah ee ku sheegaya dumarkooda zino iyo xaasaskooda aan u sugnaanina markhaatiyo aan naftooda ahayni, midkood markhaatigiisu waa afar jeer ilaahay inuu ku dhaartay inuu run sheegayo. Marka shanaadna wuxuu odhanayaa ilaahay lacnadiisu korkayga haata haddaan beenaalayaasha ka mid oon arrintaan been ku sheegayo. Sidii baa dabeetana halkaa labadoodii oo mimbarka inta la soo joojiyey ayuu markaasaa ugu horgufay.
Sidaasaanu markaa dee xadulqadafka kaga dhacay, gabadhii iyo ilmihiina ay kaga hadheen. Haddaba huwa buu ihi licaanku an yaquula waa inuu yidhaahdo arbaca maraatin, afar jeer ayuu odhanaya: ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaran, innii anigu la min asaadiqiina, inaan kuwa runta sheegaya ka mid ahay, fii maa ramaytu bihi haadihi min azina, waxaan tan ku sheegayaan ku ganay ee zine ah. Waalkhaamisatu tashnaadna ana lacnata Allaahi calayh, kan Ilaahay lacnadiisu korkiisa aataba odhan, in kaana min alkaadibiin, hadduu beenaalayaasha ka mid yahay, fii maa ramaaha bihi, waxaanuu ku ganay ee min azina, zina ah. Wa yaxsulu bihi, licaankiisa markaa waxaa ku xasilaya oo ku imanaya intifaau nasabin nafaahu bihi, inuu ka reebtoomo nasabka iyo abtirsiintaa uu iska reebay way ka hadhaysaa. Wa dar'u lxaddi canhu, iyo xadkii oo ayana laga reebo ka hadha. Wa taxriimu lmar'ati calayhi mu'abadan, haweeneydaasoo si abid ah iyo weligeed baa uga xaaraantinimooda. Wa iijaabu lxaddi calayhaa, xadkii oo ayada lagu waajibiyo. Wainfisaaqun, guurkoodii oo fasakhmaa. Wa suquudi xasaanatiha, xasaanadeediiyo dhowrsoonadeedii oo dhacda fii xaqihi, isaga xaqiisa, in lam tulaacin, haddaanay lacaantamin. Fain akdaba nafsahu, hadduu beeniyo, habata nasabu, waa sugnaanaya, walazimahu lxaddu, waa ku waajibaya, walam tartafic alxurma, xurmadaasna ma kor noqonayso. Wuxuu leeyahay sheekhu huwa an yaquula, waa inuu ninkii sawjiga ahaa yidhaahdo arbaca maraatin, afar jeer baa wuxuu odhanayaa: ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaran, inii la min asaadiqiina, inaan kuwa runta sheegaya ka mid ahay, fii maa ramaytu bihi hadihi min azina, waxaan tan ku sheegay een ku ganay zina. Waalkhaamisa, midda shanaadna waxau odhanaya ana lacnat Allaahi calayhi, ninka lacnadi korkiisa ha ahaato, in kaana min alkaadibiin, hadduu beenaalayaasha ka mid yahay, fii maa ramaaha bihi min azina, waxa uu ku sheegay ee zine ah. Marka haddii ay meesha joogto u ishaari baa la yidhi, hadday maqan tahayna dee qaybe ayuu ku sheegay. Damaa'irtiisana markaa dee takalum waa sidii aayaddu iminka ay ahayde, lacnatullaahi calaya in kuntu min alkaadibiina, yacni saasuu odhanayaa bay yidhaahdeen. Marka uu intaa yidhaahdo afartaa jeer iyo markaa shanaad, wayaxsulu bihi, licaankiisa waxaa ku xasilaya oo ku imanaya lix arrimood. Waa midda koowaadee intifaau nasabi nafaahu bihi, inuu ka hadho, ka anfoobo nasab iyo abtirsiin ilmo uu iska anfiyey. Wa anna haada alwalad buu odhanayaa, hadday ilmana meesha joogo uu iska reebayaa, alladii waladathu, wa anna hada alwalad min azina walaysa minii, ilmahani ama ilmahanay dhashay waa zino, anuu shaqo kuma libu odhanayaa. Marka ilmaha uu anfiyey, lacaanka uu ku anfiyey, waa ka hadhayaayo ina hebelkiisi waa ka weecday, waa ina heblaaye u iyadun buu u abtirsanayaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan annahu sala alla alay slam faraqa baynahuma wa alxaqa alwalada bilmar'a. Laba qof oo licaantamay, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waa kala geeyey, ilmihiina haweenayduu yihi kaxayso. Wa dar'u lxaddi canhu, iyo xadkii oo laga reebo. 80 jeedal sowla lama sugaynin, 80kiina waa ka hadhayaa markuu dee intaa maro. Wa taxriimu lmar'ati calayhi mu'abada, ruuxaa dumarina si abida iyo weligeed bay xaaraan uga noqotay, dib dambaysa u kulmi maayaan oo xaaraan bay u kala yihiin. Xadiid ay warinayaan Daaraqudni iyo Abu Daawuud iyo Daaraqudni iyo Bayhaqi baan leeyahay, culimada qaarkoodna isnaadkiisa jayd ay ku sheegeen, waxau tilmaamaya almutalaacinaani laa yajtamicaani abada, labada qof ee licaantamay weligood ma kulmaan. Hadday xataa labadoodba ahlu janno noqdaan, jannadana ku kulmi maayaan, waayo wax adag baa dhex maray.
Wa ijaabulxaddi calayha, xukunka saddexaad afraad ee ka dhalanaya waxa weeye xadkii inuu ayada ku waajibo. Xadkii zinada ayaa ku waajibaysaa. Wayadra'u canha alcadaaba, waxaa ka reeba iyada cadaabkiiyo xadka an tashhada arbaca shahaadaatin billahi inahu la min alkaadibiin. Inuu afar jeer ayay ku dhaaranaysaa ilahay inuu beenalayaasha ka mid yahay. Walkhaamisa ana qadab Allahi caleyha in kaana min asaadiqiin. Marka shanaadna waxa odhan cadhada Ilaahay korkayga ha ahaato hadduu kuwa runta sheegay ka mid yahay. Wainfisaakhun, nikaaxii oo daahiran wa baatinan labadii qofa guurkoodiina wuu fasakmaya, wuu tirtirmaya. Wa suquudi xasaanatiha, ka lixaad waxa weeye xasaanadeeda iyo dhowrsoonaanteedi fii xaqihi inay dhacdo in lam tulaacin, haddaanay lacaantamin. Qofka marka la qadfo ee zina lagu sheego, qofka xadulqadaf lagu yeeshaa waa qofka muxsanka ah ee dhowrsoon. Haddii qofkii qof dhowrsoon aanu ahayn ee qof dee zine hore loogu soo caddeeyey uu yahay oo zine markaa aad ku sheegtay, xadulqadaf lagugu yeelan maayo. Marka isagu mar hadduu licaantamay ayadina aanay licaantamin, isaga xaggiisa muxsano maaha oo mar dambe hadduu qadfo, ila waa kan dhaaraa ku maray inay zinaysatay, isaga xaggiisa zaaniun bay ka dhigan tahay oo lagu xadi maayo fii xaqi. Ama xaqu gayriha, dadka kale xaggooda muxsanay ka tahay oo ciddii qadafda waa lagu yeelanayaa xaddulqadafkii in lam tulaacin. Haddayse licaantanto dee muxsanay noqonaysaa marka xataa fii xaqihi, oo waa hadduu dib u qadfo waa lagu yeelanaya xadulqadafkii. Fain akdaba nafsahu, hadduu nafdiisa beeniyo oo wuxuu yidhi qadfii baatilun, wuxuun bay igu kacayoo waan yara sillanaayo si un baan ugu cadhooday, waxa aan sheegayey waxba kama jirin buuri, nafdiisii buu beeniyo, waana haddayntii lacaankii kadib. Fain akdaba nafsahu, hadduu beeniyo, habata nasabu, nasabkii waa sugnaanayaa, ilmihii uu markaa lahaa inuu shaqo kuma lihi waa sugmayaa. Inta badanna nasabka haddii meel uun la saari karo islaamku wuu saara. Qofku inaanu bilaa nasab noqonin, qof dadkaa iska dhex ordaya aanu noqonin, islaamku waa kala dadaalo meel uun in lafooda loo geliyo ayuu markaa intii u eriyada dib baa loo soo xarayn oo nasabkiisa waa sugmaya. Walazimahu lxaddu, dee xadkiina waa lagu yeelan oo 80kii jeedalna waa lagu dhufanayaa. Walam tartafic alxurma, laakiin xaaraannimadii ninkaa iyo gabadhaasi dib isugu soo noqon mayno, xurmadu halkeedii bay uleysaa. Walaa yulaacinu ajnabiyatan, gabadh ajnabiye ah oo aanu qabin la licaantami maayo ilaa an qadafaha wahiya zawjatuhu, inuu qadfay iyadoo xaaskiisa mooyane, sawaaun anafaa waladan nafiya am laa ma afina, ow ama wadi'aha bishubhatin buu ugu tegey, in kaana hama waladun hadduu yahay yanfi nasabahu, nasabkiisa uu iska reebi. Wayaxsulu bihi, licaankiisaana khayru raabicati, tii afraad waxaan ahayn ayaa ku xasilaya. Walaa tulaacinu hiya, iyadu ma licaantamayso. Walaa tatakararu lyamiinu, dhaartuna ma noqnoqoto, lama celceliyo, ilaa fi licaani walqasaama, licaan iyo qasaamo ayuunbaa la celceliyaa. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: walaa yulaacinu can ajnabiya, gabadh ajnabiya hadduu markaa dee zine iyo xumaan ku sheego, 80kii jeedal waa u yaallaan. Waan licaantamayaayo waxaan ku dhaaranayaa afar jeer inaan run sheegayo, marka shanaadna waxaan odhanaya cadhada Ilaahay korkayga haddaan been sheegayo, gabadhuna gabadh ajnabiya ay tahay. Maya, taas iyadoo xukun kale ay leedaho afar markhaati inaad ku caddayso, haddii kale xadkii weeye. Ee waa markay sawjadaadoo keliya u tahay licaanku. Laba suuro ayuu ka soo reebay, laakiin waa midda koowaadee ilaa an qadafa wahiya zawjatuhu, waa inuu qadfay oo uu zina ku sheegay iyadoo xaaskiisii ah, kadib ayuu furay, iyadoo markaa iminka uu furay oo dee baa-inaba ka ah Ayuu la licaantamayaa, sawaun anafaa waladan am laa. Dee ama walad ha nafiyo haddii ama yaanu diidin, ama ilma meesha uu nafinayay ha jiro ama yuu jirin. Taasi waa taa oo iyadoo ajnabiye iminka ka ah ayuu la licaantamayaa, liannahu markanuu qadfay bay markaa zawjadiisii ay ahayd. Aw in wadi'ahaa bishubha, aw ilaa an wadi'ahaa bishubha, haweenada inuu shubha iyo ismoodsiis ugu tegay mooyaane. Dee nikaax faasidahoo kale, nikaax bilaa shuhuud ama nikaax bilaa weli ayuu ugu tegey, kadib ayuu qadfay, wuu licaantami. Markaa dee xadulqadafkii baa lagu yeelan, xadulqadafka wuxuu iskaga difaaci karaa licaan. Waase in kaana hama waladun yanfi nasaba, waa hadduu meeshaa ilma jiro dee uu iska nafyinayo nasabkiisa, leannahu ilma sidaad iskaga reebi kartaa waa licaankaa, haddii kale ka adhi maayo. Gabadhii mar hadduu shubha ugu tegey meeshiina markaa dee qadfuun ilmahan anigu malihiye zina ayuha shubhadaydii kama imanin, wuu licaantamayaa in kaana hama waladun yanfi nasabahu. Haddii aanu markaa dee nasabu meesha anfinaya aanu jirin, licaan ma samaynayo. Wayaxsulu bihi hayru raabica, waxaana ku xasilayaa arrimihii aan soo sheegnay ta afraad waxaan ahayn. Arrimihii aan soo sheegnayee wayaxsulu bihi bilicaanihi intifaau nasabin nafaahu, muxuu ahaa wadar'u lxaddi canhu wa taxriimu lmarati calayhi mu'abadan wa ijaabu lxaddi calayha. Arrimihii halkaa aynu ku soo sheegnay ee licaankiisa ku xasilaya, licaankiisan hadda zawjadanu dee zawjadaa hore markuu licaanay hadda uu furay ama tanu shubhada ugu tegay ilmahu markaa iska nafinayo, waxa ku xasilaya waxyaalihii kale hayru raabica oo anti afraad ahayn. Nasabkii ilmuhu waa ka reebtoomayaa, xadkiina waa ka reebtoomayaa, haweenaydina xaaraan bay ka noqonaysaa, laakiin xad ku waajibin mayso oo raabicadu waa kaa. Licaankiisu zawjada wuxuu ku waajibinayay xad, laakiin mar hadday hadda ajnabiye zawjo waatay ajnabiye ay tahay ama gabadhu shubha ugu tego ilmaheeda iska nafyinaya ay tahay, ayada markuu licaankaa sameeyo lagu yeelan maayo xad, lagu yeelan maayo, leanna waa iska xuja daciifa licaanku. Walaa tulaacinu hiya, ayadu ma licaantamayso, ayadu ma licaantamayso dee zawjiyaan meesha ulin, leannu licaankiisana ilmuunbuu meesha iskaga nafinayaa, ilmo ayuubuu meesha iskaga nafinaya. Walaa tatakararu lyamiinu, yemiinta iyo dhaartu ma soo noqnoqoto oo lama celceliyo, ma tacadudo oo tiro ma noqoto, ilaa fi lcaani waalqasaama. Laba meelood oo keliya, laba baabo oo keliya waa qaacida qabso. Dhaar oo dhammi waa hal mar, waa wallaahi. Innagunbaa iminka saddexayno, wallaahi, bilaahi, tallaahi. Saddexdu wallaahi waa dee waa dhaar, bilaahina waa tallaahina waa dhaar. Markaa inagu waynu Soomaalida waa iska saddexaysa, ma wallaahiba, ma bilaahiba, ma tallaahiba, waa iska saddexeeya. Laakiin ama wallaahi ama bilaahi ama tallaahi keliya weeyaan dhaar oo dhammi, laba mooyaane. Labadaasi waa fi lacaan. Dee lacaankan waa shan oo afar jeer ashhadu billaahi inanii la min asaadiqiina fima ramaytu bi hadihi min azina wa ana hada alwalada min azina walaysa mini. Marka shanaada ana lacnat Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Markaa waa shantaa. Markay qasaamo tahay ee dhaar dhiigay tahay, ayaduna waxa weeye waa 50. Qofku hadduu dhiig ku dhaaranayu dhiig sugayo, hadduu dhiig iska anfinayo waa 50 yamiina, waa 50 dhaarood. Waxa la yaaliyo wixii dhaarahe intaas aan ahayni waa hal mid. Weliba labadani Waxa kaley la dheeriyin dhaaraha kale waa fii jaanib almuddaci, waa kii wax sheeganayay bay dhinaciisa marayaan. Licaankuna dee kaa xumaanta sheegaya buu dhinaciisa maraysaa dhaarti. Qasaamaduna ka muduciga ah ee wax sheeganaya, dhiigga sheeganaya xaggiisa marta. Marka lawth iyo la helo wax xoojiya dhaartiisa. Marka labadani in dhaartiina ay markaa tiro tahay, jaanibulmudacina dhaarti ay ayay la gaariyeen, dhaaraha kale ay kala gaariyeen. Wax liyaaliya wixii kale dhaari, laakiin waxa weeye waa hal midun weeye. Saddexdana inagun baa runtii kale kitaabkana iyada gacanta loo saarayaa waa iska ta'kiidun, laakiin dhaartu afka ayuunbay markaa ka timaadaa, oo waxyaalaha lagu adkeeya xagga zamanka iyo makaanka iyabaa dhaara lagu adkeeya. Lakiin kitaabku haddaan kitaabka gacanta loo saaro afka uu ka maro waa ku filan tahay. Berigii hore waxay odhan jireen Soomaalidu, waxay u yaqaaneen dhaartu si aanay kuu qabanin ama waa laysku kaajaa ama buuri baa afka la soo geliyaa. Balaa waa nijaasaysanta markaa dhaari ku qaban maysa bay leeyihiin. Beri baan laba isu dhaariyey, laba nin baan isu dhaariyey. Markaasuu mid ka mid wuxu sheekhow buuri budaanka ku haya saan labadaba ha ku haye dee, macnaha dhaartu qaban mayso, buuri budaanka soo gashaday bay markay ujeedaan. Dariska halka inoogu joogo, wallahu aclam.